Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si kulul uga hadlay habdhaqanka xukuumadda Kulmiye muddadii ay talada haysay, oo uu sheegay in ay ku milantay maamulka Muqdisho. Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu cambaareeyey wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo ka qayb galay dhowaan shir lagaga arrinsanayey sidii maalgashi loogu samayn lahaa maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qabtay dalka Holland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxay u muuqataa inaanu wasiirku eed lahayna. Cidda eeddali waxa weeye waa xukuumadda dalkan ka talisa ee xilka haysa. Waxa eedda lihi waxa weeye isxambaarka xisbigan la yidhaahdo Kulmiye iyo xukuumadda maanta jirtaa ee xisbigu odhanayo xisbalxaakim baa noo talada dalkaanu haynaa. Waxaan qaltaagaya mar kale inay xukunka ku soo noqdaan. Dhaqanka iyo dabeecadda iyo akhlaaqiyaadka xukuumaddan maanta jirta ayaa ah inay adeegsato oo ay ku qadhaabato nooca caynkaas ee wasiirrada. Waxay adeegsataa dad aan xilkooda garanayn. Waxay adeegsataa dad u haysta haddii ay xilka dhigaan oy ka tagaan meesha inay dhimanayaan oo Ilaahay ka quustay, oo u haysta inay madaxtooyadu irsiqooda iyo noloshoodaba hayso. Xukuumaddani markii ay talada dalka qabatay 2010-kii, sidan baabuurtu markay leexanayso ay fareejada shidato, birbidhaha dhinacan u ridato ama dhinacan, birbidhaha waxay u ridatay dhinaca Muqdisho. Waxaynu soo taagnayn 3-dii Mey 2014-kii, iyadoo halkaa airbortka laga soo dejiyey 50 oday oo Xamar ka yimid oo aan fiisa sidan, oo 20 Land Cruiser loo geeyey, oo hudheellada magaalada loo kareeyey, oo Hargeysa la dhex saqaafeeyey midnimada. Waxaynu u soo taagnayn shalay oo afar carruura oo heesa oo xil saarnaa gudanayey. Ilaa Hargeysa waxay mas-uul ka tahay inay dadka Soomaaliyeed ku habto heesaha, suugaanta iyo gabayada. Hargeysa waa hooyadii fanka. Xidigaha Geesku waxay gudanayeen xilkii walaala Hargeysa. Xil baa ka saarnaa inay Soomaali u heesaan oo ay fanka horumariyaan ayaa lagu xidhay. Kuwaa lama xidhin. Marka wasiirkan maanta dhoofay ee ka qayb galaya shirku meeluu tegayana muu garanayn. Nooca wasiirrada xukuumaddan ku jira ayaa ah noocaa dhoofku wax cusub yahay. Waxay yihiin noocaa dhar xidhashadu ay u cusub tahay.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Ducaale waxaa kale uu ka hadlay wasiirre ka tirsan xukuumadda Kulmiye oo si habqatan ah maalinba aad arkaysa buu yidhi in ay iska garab sharaxaan madaxweynaha, waxaana uu ku tilmaamay in ay xukuumaddu aanay lahayn maamul iyo kala dambayn. Waxaana uu yidhi:
Inagoo halkan joogno kaasi shirkaa Denmark kaga qayb gelayo, madaxweynihii London buu joogaa. Wasiir bidixda ka fadhiyaa wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuu sharxan yahay. Wasiir midigta ka fadhiyaa wuxuu leeyahay anigaa sharxanoo maantaa la soo dhoweynaya. Wasiir kale halkanuu shirku qabanayaa wuxuu leeyahay Muuse Bixi waanu taageersannay. Ayaan darrada dalka taallaa waa taas, waa aafe inagu habsatay aynu u baahannahay inaynu iska xorayno innagoo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ilaalinayna. Dulqaad ayaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu qabanqaabinno doorashooyinkii, in dadweynuhu uu mar kale sanaaduuqda isdul taago, ama xilka u dhiibta iyaga ama xilka u dhiibto dadkan iyo dadkanba badbaado u ah. Dhibaatadayna haysataa waa taas. Intaasoo dhan oo dhacaysa Xamar Universal waxaa ka xidhan directorkii, waxaa xidhan ninkii dooda qabanqaabiyey, waa Cabdi Xaashi, waa xildhibaan, waa Maxamed Cabdi Yuusuf, waa xildhibaan, waa Boos, waa xildhibaan. Waxay leeyihiin dowlad alyaale dowlad halkan ka jirtaa ma jirta ee waana la haystaa, macaa madaxweynaha waana la haystaa ayay Daahir yaa Shamis shaashadaa la soo taagan yihiin. Waxaa ka sii liita taas tataa u hanqaltaagaysa oo ah tan. Markaa waxba yaynaan eedaynin dadka masaakiinta ah ee xilalka aanay garanayn loo dhiibay, ee dhoofku u cusub yahay, ee iyagu ku faraxsan inay dayuurad raacaan, ee ku faraxsan inay dhar xidhaan. Beenna ku hadli maayee, dee qaar bay ugu horraysaa maanta inay suud xidhaan, waaba se xil ay qabtaan. Marka waxaanu dadweynaha faraynaa inay dul qaataan. Dadweynaha waxaan faraynaa in midnimada la ilaaliyo. Dadweynaha waxaan faraynaa in deganaanshaha la ilaaliyo.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga ah ee Star TV, magaalada Hargeysa.